Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan si toos hadda idinkaga soo tabinaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC oo marka qoraalkeeda la dheereeyo noqonaysa Southern Media Corporation. Villa Soomaaliya hadda waxaa shir galay taliyaha NISA Mahad Salaad oo u dhashay reer Weeliye Dheere, Ayaanle Cayr Habargidir, iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo isaguna ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir. Laba kale ayaa la jira ee waxay galayaan shir Zoom ah oo dibadda ah. Zoomkaasi waxa uu ku saabsiisan yahay dadka usoo geli doona dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa hadda inay hadda fadhiisteen Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo labadoodaba Habar Gidir ah, NISA iyo arrimaha gudaha ku magacaaban, isla markaana laba kale ay weeliyaan shir Zoom ah dibaddana ay galayaan. Waa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, saacaddan la joogo oo Geeska Afrika ay tahay 1:34 ayaan idinka soo tabinaynaa. Marka waxay sheegeen xalay toole shirkooda in ay kuraasta bedeli doonaan, miisaska ay bedeli doonaan. Maanta qof Abgaal ah ayay xireen oo weliba baskoolad intuu la soo baxay markuu diiday xadhigga ay gacanta macnihii wax ka gaarsiiyeen, iyagoo u aaneynaya in macallinka lugeeye uu la xiriiro sirta uu siiyo. Marka madaxtooyada wax la dhaafay ma leh, ilaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u tageen. Ma arkayse, waxna way ka waayeen ilaa iyo hadda. Geedaha iyo derbiyaday fiirfiiriyaan. Marka geedaha iyo derbiyada waxay dhaheen haddaan burburino qarash aan ku dhisno ma hayno, maadaama lacagta hawada aan ku kala qaybsanno oo koontadaba aan wax noogu soo dhicin. Marka laakiin waxay dhaheen macallinka lugeeya qalab baa ugu jira meeshaan, waxaan kari karnaa hadda inaan miisaska iyo kuraasta aan bedelno. Marka kuraasta iyo miisaska ay hadda bedeli rabaan. Si kastoo kuraasta iyo miisaska ay u bedelaanna, waxaan idiin xaqiijinaynaa in aan haddii annaga aan iska dhaafna ma ahane, taaka walbo ay qaadaan inaan ummadda Soomaaliyeed ee aan idiin soo tabin karno qolyaha damulqushaash. Marka sidaa awgeed hadda shirkii way galeen, way ku jiraan. Mahad iyo Fiqi way fadhiyaan, laba kalaa la fadhida. Zoom ayay shiteen, rag dibadda jooga ama dad dibadda joogay Zoom la geli doonaan. Ma waxay noqon doonaan wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxay noqon doonaan dad, ma arkayse, macallinka lagu ay soo dila sidii xalay oo kale ay u dhafreen? Maxay samayn doonaan? Annagaa idinku soo noqon doona haddii maydka cafiya aanala dhihin. Marka waa tanay SMC oo si toos ah Villa Soomaaliya. Hadda haddii been aan sheegayo, Mahad Salaad islaantiisii qofkii yaqaana ama qarabadiisii ama hoygiisii weydiiya, staafkiisii wuu ii jeedaa, ilaaladiisi way ii jeedaan. Mahad Salaad hadda xaguu jooga? Fiqi weydiiya, staafkiisi qaarka qaaska ah, gurigiisii, islaantiisi weydiiya. Fiqi ma hadda sariirtiisuu jiifaa mise shirkuu ku jiraa? Soo ogaada idinka, saraakiishaa ogaan karta, shacabka beenbeen kuma ogaan karaan. Xigtadiisi way og yihiin, ilaaladiisi way idaawanayaan. Been maan sheegayaa? Carar ayaan ugu beenin karaa. Hadday fadhiyaan. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa, this is SMC, waana astaanta lagu yaqaano in ay xaqiiqada sidaan usoo bandhigto iyadoon qofna u eexan kana eexan. Firdowsa,